Cismaan Aw Maxamuud Maxamed iyo Maareeye, Maaleeyena waa la yidhi, anu Maaleeyaan u aqaanaa ninkaas, Xayir Maxamed Cabdi Xayir, warkooda hadallada ka soo yeedhay ku eedaynayaan ama ku xagxaganayaan dowladda, ra'iisul wasaaraha iyo xataa beelaha iyo dhaqanka walaalaha aan nahay ee xusbadda iyo xaqdhawrka iyo qadarinta isku leenahay, waan ka raali gelinayaa. Anigaa odayaashoodiiya, Buurmadow anigaa odaygiisiiya. Maareeye na waad garanaysaan oo anaa odaygiisiiya, anaa soo qoray 12-kii iyadoo laga saaray siyaasaddaba ayaan ku soo celi. In badanna waxaa lahaa waar ha laga daayo ninkaasu dadka waqooyiga iyo beesha uu ka soo jeedo intaba dhibaatuu ku yahay. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa xere bahal ku jiro xoola kuma dhaqmaan. Waar dadku beeshiisuna heshiin mayso, Somaliland beelaha ka soo jeeda reer Somaliland ma heshiin maayaan, madaxduna si wanaagsan u fadhiin mayso, u fadhiisan mayso. Waar ha laga daayo, ha laga qabto ayaan in badan lahaa. Laakiin haddii caawa taa la wada garabsan yahay, waa mahad Ilaahay. Waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhi laba tuug ayaa yidhi reer soo maaragtay aan xadno, duleedka u soo galay, ama dhowr tuug bay ahaayeen sida maaragtay Soomaalidu tidhaahdo. Marka ninkii reerka lahaana ardaagu hurdaa. Markii wakhti dambe ay ahayd baa yidhaha, war waxaad samaynaa, adigu hebelow ninka dul taagna waa inaga ilaali, annaguna reerkaanu guraynaa. Dabadeed siduu ninkii u dul taagnaa oo u ilaalinayey ayuu hillaac arka, waana xilli jiilaalah. Markaasuu yidhi, warda hillaaca. Marka ninkii hoos baa ku kacay oo yidhi, tuugow hillaac ayaa kula ogaa. Horta waxaan leeyahay oo nimankan horta markoodii hore baa iska dee tuugadaasaa la ahaa. Waxaa dee waa horta arrintu waxay maanta maraysaa tuugow hillaac ayaa kula ogaa. Waxaan dhegaysanayay Maareeyoo hadlaya oo isagu tuuga oo tuuga sita oo indhaha laga laabtay, oo indhaha laga laabtay, oo dawladdu indhaha ka laabatay, oo laga xishooday, oo loo boobay waxaanu xaq u lahayn. Maanta isagii eedaynaya ra'iisul wasaarihii iyo dad kale oo maaragtay aanu maaragtay afkiisuba gaari karin, iyo Buurmadow oo iska daba wareeg ah oo anigu nin dilaal aan u aqaanaa oo iska aflameer ah. Dadka halkan waanay ahayd halkan inay dee dadku isfahmo. Arad baan ugu faraxsanahay runtii in la isfahmo. Marka waxa weeya waa nasiib darro. Marka mar labaad waxaan leeyahay, maadaamaan anigu odayaashoodii odaygoodii ahay, waxaan ka bixinaya horta xaal iyo boolojiis cid kasta oo afxumadaas ay gaadhay. Waxaan leeyahay oo kale dadka kale ee daba iyaga la socdana waxaan leeyahay waar iskaga hadha oo ha ku qaltamina. Calaamad kale ayaa idinku dhicin, shaabad kale ayaa idinku dhicin. 10 sano aan joogay hadda, anigu aan joogay Xamar joogay ama aan hal koonfur joogay, 10-kaas sano ma maqal dad ku hadlaya luuqadaha maaragtay ay ku hadlayaan Buurmadow meesha markuu uu kaga hadlayo. Waa runtii dadkan waa dad wanaagsan, waa dad dulqaad badan, waa dad runtii ma aha mudan in la yidhaahdo laba dowladood baa koonfur ka dhisan oo mid aanu madax ka nahay. Arrin maaragtay meesha taal maaha, arrin dadkan maaragtay u qalantana maaha. Xataa dadka maaragtay hogaamiyaha uu leeyahay, hogaamiye Axmed uu leeyahay maaragtay xug ka tegeyna, iyaga laftooda maaragtay ma ogola umana qalato waxa uu ku hadlay oo ma aaminsana waxa uu sheegaya ku hadlayo. Waxaan leeyahay markaa sawirkaa idinkuna iskaga hadha. Mudane Cabdi Xaashi ixtiraam badan baan u hayaa, waa oday weyn. Waxaan leeyahay dee guddoomiye, adiga yaan lagaa dhiganin sawir maaragtay marba cidi isku sawirtee oo odaynimadaada waan ilaalinaynaa, adiguna ilaali. Oo marba nin qof xumaaday oo leexday yuu isku kaa maaragtay sawirin baan isaga intaasaan leeyahay.
Waana ku ixtiraamaya odaynimadiisa, isaguna inuu maaragtay ilaaliyo dadkiisa waa muhiim, aad bay muhiim u tahay oo uu la shaqeeyo. Marka waataan hore u sheegay oo waan maaragtay waan ka cudur daaranayaa maadaamaan soo habsaamay, laakiin aniga kelmaddayda haddan caawa halka lamid waxay ahayd inaan raalligelin ka bixiyo gefka iyo hadalkaa laaqiga ahayn ee ka soo baxay dadka aan mas-uul ahayn, mas-uulka ahayn. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka horteeda fadhiya iyo ra-iisul wasaaraha iyagana waxaan leeyahay, annagu saaxiib baan ahayn, waa soo wada shaqaynay, dee idinkana xaqii Ilaahay ha idinku soo celiyo, xaqii Ilaahay ha idinku soo celiyo oo Ilaahay xaqii ha idin tuso. Dadka dulmiga tirsanaya lamaa dulmigaan sheeganaya waa kuwii dulmiga samaynayey, waa kuwii dulmiga lagu eegay ee loo dhabaa, iyagii maanta dulmi tirsanaya. Waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah. Cid waliba waa og tahay, reer Muqdisho waa og yihiin, beesha caalamku waa og tahay, madaxda dowladda waa og tahay, cid waliba waa og tahay. Marka dee waa maarata iyagii baa isa sheegay oo waa loo laga aamusnaa, waa laga xishoonayey, iyagii baa isa sheegay. Waxaan leeyahay markii horaa wax qaldameen, hadda wax ma qaldamin, waxna hadda ma qaldama.